Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa macaawisleydu ay ku leeyihiin deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, oo ka mid ahaa deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda. Weerarka oo baabuur qaraxyo ay ka soo buuxiyeen ku bilowday waxaa kadib xigay dagaal toosa oo muddo saacadaha ka socday halkaas, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo kala gaaray labada dhinac. Inkastoo aan si rasmiga loo ogeyn khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba, waxaa haddana jira in xubno ka mida maleeshiyada Al-Shabaab oo tiradoodu ay gaarayso ilaa shan ruux inay isku qarxiyeen gudaha xerada, kuwaas oo iyana isku soo xiray walxaha qarxa. Markii uu dagaalku istaagay kadib, diyaarado dagaal ayaa la sheegay in meel duleedka ka ah deegaanka Coosweyne inay ku duqeeyeen gaadiid dagaal oo ay wateen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo waa kuwii weerarka soo qaaday. Waxaana la sheegay in duqayntaas uu khasaare badan ka soo gaaray kooxda, sidoo kalena la burburiye gaadiidkii ay wateen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday oo ay sheegtay inay ka warhayeen markii hore. Waxaana bayaanka dowladda ka soo baxay lagu yidhi: Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa fashiliyey weerar ay saaka maleeshiyada khawaariijtu ay soo qaadeen kuna soo qaadeen deegaanka Coosweyne oo dhowaan laga xoreeyey. Ciidanka qaranka oo haayay xogta khawaariijta ayaa jilibka u dhigay, waxaana ay burburiyeen baa la yidhi howlgalkii ay soo qaadeen. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: Ciidanka qaranka ayaa maleeshiyada khawaariijta ka sifeeyey inta badan dhulka Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana socda dhammaystirka howlgalka. Weerarada kuwan oo kale ah ayaa ah tab Shabaabku ay adeegsadaan sannadihii u dambeeyey oo dhan, iyaga oo deegaano iyo degmooyin kooxda laga saaray dib ugu soo qaaday weerar kuwan la mida. Sannadkan oo keliya Shabaabku waxay weeraro kuwan lamida ay ku soo qaadeen magaalooyinka Runirgood, Galcad, Masagawaa, Xawaadley, Budbud, Hiluulagaab, Qaayib, Jannaay Cabdalla, Buulomareer iyo meelo kale oo dalka ka mid a oo kooxda laga saaray. Deegaanka Coosweyne ayaa ka mid ahaa deegaanada ay toddobaadkii hore la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee haatan howlgalka ka wada gobolka Galgaduud. Coosweynena waxay u ahayd Shabaabku deegaan aad muhiim u ah, waxaana markii hore isku dayayeen inay ka difaacaan magaalada Ceelbuur oo iyana shalay un ay la wareegeen ciidamada huwanta.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.